Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle lagu doortay afar xildhibaan oo ka mid noqonaya xildhibaanada aqalka hoose ee ka imaanaya dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana u matalaya baarlamaanka cusub ee uu yeelanaya dalka Soomaaliya. Waxaana maanta ay doorashada ka duwaneed doorashooyinkii hore ugu dhici jiray magaalada Jowhar, iyadoo ay isugu yimaadeen wasiiro iyo siyaasiyiin rugcadaha, islamarkaana u tartamayay xildhibaanada aqalka hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle u matalaya baarlamaanka cusub. Waxaana kusoo baxay ilaa afar kursi. Kadib markii ay soo gabagabowday doorashada xildhibaanada aqalka hoose ayaa waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii ku guuleystay aqalka hoose.
Waxaa idin leeyahay hambalyo. Waxaan mahadcelinaa ergada u soo dhabar adeegtay muddada meesha u fadhiday inay doorato xildhibaan qaran matali doono. Waa mahadsantiin idin leeyahay.
Guushan gaarsiiyey iyo dadkii walaalaha ahaa ee saaxiibada ahaa ee codkooda isiiyey ayaan u mahad celinayaa. Halka cod oo maxay ahayd walaasha ay heshayna iyadana insha Allah waan u hambalyaynayaa. Labada cod oo halowdayna wax dhibaataa ma lahan, insha Allahu. Waxaan leenahay waa doorasho. Doorashaduna kolley haddii laba qof ay tartamaan, suuragal maa inay labada wada guulaystaan. Qof walbaa guulaysan lahaa.
Waxaan u mahad celinaa runtii guud ahaan maamulka Hirshabelle oo suurtageliyay doorashadan inay ka dhacdo maanta magaalada Jowhar halkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleeda Hirshabelle. Waxaan si gaar ugu mahad celinaa runtii ergada halkan joogtay maanta isiiyey kalsoonida inaan noqdo xildhibaanka matali doona bulshada aan matalo 4ta sano ee soo socota. Waxaan Allah subxaana watacaala ka rajaynayaa hamiga ee aadka u ballaaran ay muujiyeen xubnaha ergada ah ee doortay inaan noqon kii lagu hungoobay. Allah subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda runtii aadka u ballaaran ee saaran.
Ugu dambeyn, afhayeenka guddiga doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cismaan Baarey, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka ay u socoto doorashooyinka ka dhacaya magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 11aad 2016-ka loo tartamay afar kursi ee baarlamaanka hoose ee qaranka. Hase yeeshee waxaa ku kala guulaystay afartaasi kursi Cabdullaahi Maxamed Nuur, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, Cusmaan Maxamed Cabdi, Cabdisitaar Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhowr, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.